Sanad walba bilowgiisa, inta badan dhalinyarta waxa ay qortaan ahdaaf ay rabaan inay xaqiijiyaan sanadkaas gudihiisa, balse nasiib darro bil ama 2 bil kadib gebi ahaanba waa ay joojiyaan wixii ay qorshaysteen inay fuliyaan. Dad yar ayaana ku guuleysta xaqiijinta ahdaaftooda, sababtuna waa dad wax joogteeya oo fahamsan caadada wax joogteynta. Mowduucan ayaan uga hadli doonaa sida wax loo joogteeyo. Haddaba kusoo dhawaada mowduuceenna. Joogteyntu waa awoodda lagu sii wado ficil, dabeecad ama hab shaqo muddo dheer oo aan kala go' lahayn oo isku mid ah. Micnaha guud ee joogteynta waa inaad si isku mid ah u samayso shay maalin kasta ama toddobaad kasta si ay u noqoto caado ama nidaam lagu kalsoonaan karo. Muhiimadda joogteynta ay leedahay waxaa ka mid ah: 1, waxay kobcinaysaa xirfadaada. Haddii aad si joogto ah u qabato shay, ha noqoto xirfad ama ashyaa kale, waxaad si dabiici ah u horumarinaysaa xirfadda aad u leedahay shaygaas. Tusaale, haddii aad 30 daqiiqo maalin kasta aad isku bartid xirfad gaar ah oo aad sii waddo ilaa muddo, waxaad noqonaysaa qof ku wanaagsan xirfaddaas. Joogteyntu waa bridge-ka ama buundada isku xirta bilowga hawl iyo gaarista natiijada laga rabo hawshaas. Haddii aadan wax joogteyn karin, xitaa qorshayaashaada ugu fiican ama riyooyinkaaga waaweyn ee aad leedahay waxay ahaan doonaan keliya fikrado aan hirgelin. Joogteyntu waxay ku dhisaysaa kalsooni, haddii ay noqoto xiriirka kaala dhexeeya lamaanahaaga, macaamiishaada ganacsiga ama dadka aad rabto inaad hogaamiso. Dadku waxay kugu kalsoonaadaan marka aad si joogto ah u soo muuqato oo aad ilaaliso tayada waxqabadkaaga. Joogteyntu waxay horumarisaa xirfadaha iyo waxqabadka qofka. Ku celcelinta joogtada ahi waxay kuu sahlaysaa inaad xirfad fiican yeelato oo aad kor u qaaddo xirfadaada. Qoraagaas wanaagsan, ciyaaryahankaasi aad aragto iyo khudbad jeediyahaasi ay dadku khudbadihiisa aadka u jecel yihiin, dhammaantood hal habeen kuma noqon waxa ay maanta yihiin, ee waa shaqo iyo ku celcelin joogto ah. Haddaba maxay yihiin caqabadaha kaa hortaagan inaad wax joogtayso? 1, inaadan lahayn yoolal cad. Haddii aadan lahayn himilo si wanaagsan loo qeexayo, way fududahay inaad ka lunto jihada. Joogteyntu waxay kuu sahlanaanaysaa marka aad si fiican u taqaano waxa aad rabto iyo sababta aad u rabto. Qodobka labaad waa dishbiliin ama anshax la'aanta. Haddii aadan raacin anshax adag oo aad naftaada ku qasbi karin mar kasta inay joogtayso shaygaas, way adkaanaysaa inaad maalin kasta joogtayso hawshaas, waxaana ka adkaan doona caajiska iyo culeysyada kusoo wajaha. Qodobka saddexaad, inaad degsato yoolal aadan rumayn karin, sida inaad tiraahdo waxaan rabaa inaan barto 10 luuqadood muddo 10 maalin ah gudahood, weliba si fasiix ah. Waa hadaf aan la rumayn karin, sababtoo ah halkii luuqad ayaaba laga yaabaa inay qaadato sannado. 10kaas maalinna fokuskaaga ayaa lumaya, waxbana ka baran maysid. Marka ahdaaftaada ku beesgaray duruufahaaga. Qodobka afaraad waa maarayntaada wakhtiga oo liidata. Haddii aadan lahayn jadwal nidaamsan, howlo kale iyo mashquul ayaa si sahlan u qabsan kara wakhtigii aad joogtayn lahayd shay gaar ah. Qodobka shanaad waa raadinta natiijo degdeg ah. Joogtayntu waxa ay bixisaa horumar aan hore ka muuqanayn. Haddii aad filayso natiijo degdeg ah, niyad jab ayaa burburin doona dadaalkaaga. Qodobka lixaad waa isla xisaabtan la'aan. Haddii aan jirin nidaam ama qof kula xisaabtama, way fududaanaysaa inaad iska dhaafto joogtaynta howlaha adigoo isleh maalintan keliya ayaan nasanayaa, beri ayaan samaynayaa. Waana sababta shaqooyinka maamulaha loogu sameeyey. Haddii aadan maamule kula xisaabtama lahayn, adigu u noqo naftaada maamule oo la xisaabtan. Haddii aad joogtayso shay mucayan ah muddo, maxaa dhacaya? 1, horumar iyo khibrad. Joogtaynta waxay keentaa in xirfadda ama hawshaas aad samaynayso ay ka fiicnaato sidii hore, sababtoo ah waxaad tababaranaysaa wakhti badan. Qodobka labaad, inay ku fududaato inaad qabato shaygaas. Maskaxdaada iyo jirkaaga waxay baranayaan sida loogu qabto shaygaas si dabiici ah, adigoon dhib badan kala kulmin. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka wax joogtaynta? 1, horumar joogto ah. Joogtayntu waxay kaa caawinaysaa inaad si tartiib tartiib ah u gaarto yoolalkaaga, halkii aad mar keliya aad ku dadaali lahayd kadibna aad iskaga tagi lahayd. 2, dhisidda kalsooni. Marka aad joogtayso habdhaqankaaga ama shaqadaada, dadka kale waxay ku arkayaan qof lagu kalsoonaan karo. Tusaale, ganacsi si joogto ah u bixiya adeeg tayo leh waxa uu helaa macaamiil wanaagsan oo kusoo noqnoqda. Qodobka saddexaad, saameyn wanaagsan oo joogto ah. Waxaad dhisaysaa sumcad haddii aad had iyo jeerba heer isku mid ah aad ka ahaato shaqadaada ama dabeecadaada. Faa'iidooyinka joogteynta ma aha kuwo halkan lagu soo koobi karo. Intaas ayaan jeclaystay inaan Idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.